Waad maqashaa prime ministerka Etoobiya wuxuu leeyahay ballantii aan qaadnay waan ku saabsanayd gaas inaan la soo baxayno waan caddaynay oo waad u jeedaan. Wuu sii waday, wuxuu kaluu yidhaahday xitaa portigii aan doonaynay waan helaynaa, waana si kastana ku helaynaa, annaka oo si nabada ayo labadaba aan ku samaynayno oonan qofna aanan baryaynin. Gaaskan wuu soo baxaya, qof wax naga qaadi kara amana joojin kara haba yaraatee ma jiro. Taas prime ministerka. Sidoo kaleeta prime ministerka wuxuu sheegay in Etoobiya mataqaanaa ilamaa kumanaan basaska ka shaqaynaya Addis Ababa iyo agaarkeeda ay noqon doonaan meel gaaska laga keeni doono eryadan. Bal intii aanan gelin discussionkeenna, waxaan rabaa, xildhibaan, reactionkaaga inaan helo. Sideed u aragtaa xaaladan gaaska ee deegaanka ee cusub? Reactionkaagu waa sidee? Kadibna waxaan rabaa in aan experiencegaagii aan su-aalo kaa weydiiyo. Kusoo dhawow, xildhibaan.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Axmed Yaasiin. Waxa weye anigu horta reactionkayga waxaa weeye shidaalkan in lasoo saaro anigu horta waan taageersanahay, waana aaminsanahay. Taas waa ta koowaad oo shidaalka inaan iska ag fadhino qarniyaal, qarni iyo wax ka badan baan ag fadhinay oo dhibaata naga soo gaadhaysay oo dadkanagii iyo deegaankanagii iyo xoolahanagiiba ku baaba'een. Marka inaan shidaalka horta iska fiirsanno oon lasoo saarin anigu ma qabo, in lasoo saaraan qabaa. Laakiin dee su-aalo kale oo badan baa daba yaallo oo shidaalka ha lasoo saaro in cid ina hor istaagi karta ama ina hor istaagtana anigu ma qabo. Ra-iisul wasaaraha taas waa ku waafaqsanahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, annagu haddaan Somali State nahay oo dadkii deegaanka aan nahay, roolkaan ku leenahay iyo xuquuqdaan ku helayno iyo xogtaan ka hayno iyo taladaan ku leenahay iyo percentigaan ka helayno shidaalka, percentigaan ka helayno iyo dadka deegaanka degan ee maxay ahayd dhibaatada ka soo gaadhay hadda ka hor intaan la gaadhin ba environmental impactiga dambaba intaan la gaadhin, kuwii hore ee xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodii noolaa ay ku baaba'een ee deegaankoodii laga barakiciyey amba waxyeelo soo gaadhay, maxay maaragtay magdhowshuyo helayaan, maxay horumar helayaan? Su-aalo badan oo kale oon waraysiga qaybihiisa dambe malaha ku iman doono ayaan qabaa. Laakiin aniga reactionkaygu waxaa weeye shidaalkan in lasoo saaro waan aaminsanahay. Waxaa kaloo positive ah warshado waaweyn in deegaanka laga dhiso oo iyadoo aan ka hadli doono impactiga dee deegaanka ay ku yeelanayaan oo ay tahayba inaan la suginba waxa la yidhaahdo environmental impact maaragtay prevention amba state in la sameeyo oo wixii environmentiga iyo dadka iyo xoolaha nool dhibaato u keenaya intaaban lasoo saarin in daraasad laga sameeyo lagaba hortago ayadoo ay tahay. Laakiin warshadahan waaweyn deegaanka in la keeno horey uma dhici jirin. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintu guud ahaan inay positive tahay, laakiin su-aalo badan oo aan anigu qabo shaksiyan ayaa jira oo
Waan gartay, waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay mataqaanaa dad yoo ay dhibaato ka gaadhay meeshaas in muddo ahna waxaa kaleeto taasaad ka dhawaajisay. 2020gii Ketsela Tadesse, the director of license and at the Federal Minister of Mining and Petroleum, wuxuu yidhaahday meeshaasayto cid degan oo ay dhibaato ku gaartay ma jirto, waa no man's land, cidna ma deganeen, waa dhul cidla ayay ahayd, wax dhibaato ah oo ka gaaray ma jirto. There are no permanent settlers in the vicinity of the gas field. That's waxa weeye ninkii licenska iyo federaalka ministerka u qaabilsanaa. Adigu waxaad leedahay dad bay dhibaato meesha ka gaartay, there was victims baa jira oo petroolka gaaray. Miyaad le masaasaad leedahay? Dadka indhahaaga miyaad ku aragtay? Maxaa ka jira arrintaas?
Ninkaas wasiirka ah iyo ciddii kale ee tidhi meeshan dad ma degana amba dad kama soo gaadhin, been bay sheegeen. Waan hubaa inay been sheegeen. Anigu waa sidaa maaragtay dadku og yihiin, adiguna aadba og tahay.
Anigu degmada Shilaabo laba mar baa laga soo doortay, 2010, 2000 baan ka wadaa, 2000kii baan baarlamaanka ugu horreeya soo galay. Laba mar baa laysoo doortay, 2010 baan ka baxay. Intaa u dhexaysay xugugaal baan ahaa. Ka horna waan joogay oo deegaankaas dadkaygii baa ku nool. Marka nin Addis Ababa jooga iyo nin wasiira iyo mid Jigjiga jooga midna anigu hadda nin ka waraysanaya ma ihi. Hadda markaad isoo wacaysay nin mas-uul ah oo ma deegaanka xilal ka soo hayn jiray, laakiin hadda oday oo Shilaabo jooga oo waraysiga Amxaarig ku bixin kara haddaad hadda u baahatid ayaan hadda la hadlayey, oo anoo macluumaadka raba qayb inaan ka qaato aad hadda aan adigu koolkaaga aan u gooyey. Meesha xogogaal baan ka ahay. Marka xogta aan anugu hayaba waxaa weeye, horta dadka ayada waa la laayay, oo dadka la laayay magacyadooda 2018kii baa madaxweyne Mustafa la siiyey qayb ka mid ah. Anaa goobjoog ahaa markii odayaasha Shilaabo ay siiyeen. Ma hubo hadda liiska inuu Shilaabo keliya ahaa iyo inay wax dhoobo weyn ku jireen, ma hubo, laakiin intaan ogahay dadka deegaanka dadkii la laayay ee rayadka ahaa ee iyagoo xoolahooda raacanaya amba raadsanaya la laayey, magacyadoodii waa la hayaa. Dadku haddii bay deegaanka degan yihiin oo ceelasha shidaalka ay kor daaqahayaan. Dhul meel no man's land ana dhulkaa kuma taale, dad baa deganaa oo degan weli meeshan. Mashruucana dadkii deganaa waa dad laga riixay oo la barabixiyey iyo kuwo weli ag jooga meesha. Xoolo badan baa lagu laayey oo kumanaan ah oo xerya lagu xereeyey, oo Dawacaale iyo Laasoole iyo Shalaabo xeryo xoolaha lagu xereeyo oo lagu laayaa ku ooli jiray. Xilligii TPLF iyo xilligii Dhergiga labadaba waa la sheegay. Qaybo ka mid a anigu waaba ogaa. Marka dadkii baa la laayey, xoolahoodii baa la laayey. Muxuu ahaa, arrin sugan oo cad weeye. Magdhowgiisana intaan maxay productionka ugu horreeya dadka in magdhow laga siiyo madaxweyne Mustafe iyo cabinetkiisa ayaa laga rabaa madaxweyne Mustafe.
Marka waa kaase, raggaas oo dhanna way sheegayaan, ku soco.
Waan ku fahmay. Intaa in yar haddaan ku noqdo commentiga, anigu waxaan u malaynayaa arrintan aan ka hadlaya iyo arrintan hadda aad soo bandhigtay inay kala laba mawduuc tahay baan u malaynayaa. Aan kugu celiyo, anigu dadkaan ka hadlayo waa dadkii securityga loo laayay, xabadda lala dhacayo, xoolihii la xereeyey, dadkii la laayay weeye. Anigu arrinta kiimikada iyo impactiga ay ku yeelatay ma daraasaynin, taa anigu ma ogi, kamana jawaabayo.
Laakiin dad chemical iyo dhibaato soo gaadhay miyaad aragtay?
Ma huba, anigu taas ma caddayn karo. Arrinta anigu hadda ka hadlaya taa ma aha.
Haye, ku soco.
Arrintaas waa arrin ayadana shaacsan oo deegaanka laga sheegay. Anigu laakiin ma baadhin. Anigu waxaan ogahay ee caddaynta u hayo weeye waxaan ka hadlahayo dadkii la laayey ee security reason loo laayey, ee deegaankoodii laga barabixiyey, ee xoolahoodii la laayey, ee dadkoodii la laayey, ee rayadka ahaa, ee la garanayo, ee xafiisyada dowladda laga helaya, ee gobolka Qoraxay laga heli haddii laga baadho, ee kililka laga heli, ee Shilaabo laga heli, ee madaxweynaha la siiyey qayb ka mida anigoo og oo dadkuna boqolaal yahay, xooluhuna ay kubanaan yihiin weeye anigu taan ka hadlayo. Magdhow u baahan oo security reason loo laayo, dhulkay daaqayeen markii laga barbixiyey, dadka markay meesha kusoo dhawaadaan la leeyahay. Anigu dadkaasaan ka hadlayaa, kama hadlahayo arrintan environmental impactiga kale ee shidaalkan saamaynta uu leeyahay. Taas waa arrin kale oo maaragtay anigu hadda aanan
Waa gartay, waa yahay. Waxaan rabaa marka inaan ka gudbaan doonaya oo aan ku weydiiyo adigu waxaad tirahday 2000 ilaa 2010kii baad xildhibaan ahayd. Meesha betroolka inta laga qodayey miyaa tegi jirtay? Ma mari jirteen? Ma la xisaabtami jirteen? Ma ka warhaysay?
Horta xilligaas meeshan wax productionana ma jirin, wax wax soo saarana ma lahayn, wax xisaabana ma oolin. Meesha waan dhex mari jiray, qolyaha maamulka ahaa mari jiray, oo ma ahayn meel shacbiga u furan ma ahayn, maamulka mari jiray oo loo ogolaa. Markaan amba Dhooboweyn u soconno ee Shilaabo ka nimaadno, amba Shilaabo ka nimaadnay, markaan amba Dhooboweyn ka nimaadno ama Shilaabo ka nimaadno eenu labadaa degme mid u soconno, mashruuca dhexdiisaa la mari jiray, oo taasaa short cut ah oo meel toobiya ah. Haddii kale wareeg dheer oo ayaa la mari jiray. Marka xilligaasaan mari jirnay, waa ku nasan jirray. Meesha maareeyaha iyo mashruuca ay degan yihiin ayaan fadhiisan jirray, ka shaahin jirray, wax ka cabbi jirray. Marka anigu waxaan la yaabay xilligaasna aamin daraa jiray oo ONLF baa jirtay oo dagaalamaysay.
Hadda oon ONLF jirin oo jabhadad jirin oo dagaal jirin, sababta project weyn oo shidaal lasoo saarayo oo warshada la rakibay oo booyado wax laga qaadayo, sababta loo ogaan waaye xilligaan aan u dhex mari jiray, oo weliba xilligii dadka la dili jiray xilligaasay ahayd. Inta isbeddelku dhacay deegaanka anugu dad lagu dilay ma maqal oo xabad lagu dhufto ciidamadu ay dileen, kooxday doonaanba ha ahaadaane. Marka meesha anugu annagu waa mari jiray ceelashii oo diyaarsan oo dee production sugayo oo warshadihii sugaya oo xidhan intii la diyaariyey ayaan tegi jirnay, oo nala dhihi jiray kan ceelku waa numberkaas, waa number 6, waa 18, waa 17 baa nala dhihi jiray. Marka qolyahanaga maamulkeeda.
Laakiin wax warshada oo dhisan oo sidaan hadda u arkaynay Ah ma jirtay?
Maya. Waxba ma jirin, warshadna ma jirin, wax soo saarna ma jirin, activityga ka jirayna wax aad u yar buu ahaa. Marka xilligaas dee wax la iskula xisaabtama iyo wax soo saara iyo shaqaalo badanoo joogay iyo ma jirin. Laakiin at the same time meesha dadka ka shaqeeya, Soomaalida ka shaqaysana waa yarayd, koox shaqaalaha joogtay, cabashana waa jirtay. Markaa laftigeeda kaalintii loo baahnaa ma ayna ku lahayn deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay iyo degmooyinka dariska ahee Shalaabe iyo Dhooboweyn roolkay ku lahaayeen waa yaraa. Laakiin dee security reason ayaa jiray oo markaa jabhadaa jiray oo dood badan maanaan geli karin. Laakiin hadda ogowna mar kasta oo
Inta xagga igu joog. Waktigaas still idinku xisbigiinu wuxuu ahaa xisbi ka duwan xisbiyada xisbiga hadda jira oo independent ah. Autonomous miyaad u lahaydeen oo qorshaha dowladda dealska ay galayso ma caddaa? Percentageka dadka leeyihiin deegaanku leeyahay ma caddaa waktigaas? Because projectiga ugu socday oo ma wax qarsoon muunan ahayn.
Maya, maanan ogeyn exactly. Waxaaban rabaa arrin khusaysa inaan kuu sheego. Xilliyadaas ayaa waxaa jira nin aqoon-yahan ah oo deegaanka ka soo jeeda oo wasaaradda beeraha wax weyn haystaan maalin la kulmay xilliyada aan anigu systemka ku jiray. Wuxuu ii sheegay oo igu hambaliyeeyey xilliyadaas dowladdu mar walba waxay ka hadlaysay shidaal in la soo saaraya. Marka wuxuu ii sheegay saddex qodob oo ay ka mid ahayd, kuwii kale waa ilaawey, shidaalka oo lasoo saarayo. Marka oo aad ugu faraxsanaa, nin dhalinyaro aqoon-yahanana waa ahaa. Marka arrintaa waan ku dhaliilo, waxaan ku idhi luqadaad ku hadlayso luqad aqoon-yahan ma aha. Shidaalkan haddii lasoo saarana talo iyo rool iyo percent iyo awood iyo talo aan ku leenahay mar haddayna jirin, sabab hadda aan ugu faraxno ma garanayaan ku idhi. Adigu marka wuu aqbalay dhab ahaan. Mana ahayn hadallada in la dhahana marka waaba iska adkayd, laakiin waxaan garanayay nin aniga ijaajuusayo ay dhibaataynaya inuusan ahayn ayaan garanayay. Marka xilliga dood waa taagnayd, laakiin productionna maadaama uusan jirin, amnigana anagu dad nugulaan ahayn oo halna waa inaad ogaatid, mar kasta oo nabadgelyo darre jirta oo xabad ay jirto, ninka Jigjiga jooga ee madaxweynaha ah amba baarlamaanka ah amba kaabineedka ah miiskana ma garaaci karaan, mana xisaabtami karaan, xuquuqda Etoobiya aan ku leenahayna ma keeni karaan. Taas ONLF iyo dadka qurba joogta ah iyo taageerayaalkoodaba taa waa inay gartaan. Kambanigan hadduu shaqeeyo shaqadiisa iyo xuquuqda aan leenahay qaab amni ah oo nabad ah ayaan kaalinteena ku qaadan karnaa. Laakiin mar kasta oo amni darro iyo xasooni darre ay jirto, waa the more ay nabadgelyo darri jirto, the more awooddoona ay weak tahay weeye oo aynaan meesha role weyn ku lahayn. Taa waa inaan garaysannaa. Dad badan ba waxay ku doodaan Jigjigaa Amxaaraa soo degtay, shaqaalihii hal Amxaaraa noqotay. Taas waxa keenaya waa ONLF iyo xabadda la ridayo. Waa inaan realistic noqono. Mar kasta oo xabad dhacdo, ninka Jigjiga jooga si kastoo daacad u yahay miiskaa loo garaaci. Xabashadu markaa waxay maamaa xabasheeda baa jirta oo dhahdaa "Ey boog futada kule." Waa maamaada xabashada, mahdeenna ma aha innaga dhaqankeena. Ma ciyi karo, yani suu rabo uma ciyo, wax saasoo kalea jira. Marka mar kasta oo qori deegaanka uu ka jiro waa mar kasta oo xuquuqdeenna aan luusgarayno. Taana dadka qoryaha qaatay, dadka mucaaradka, dadka youtubera, dadka dibadda jooga taa kuma baraarugsana. Marka taas waa inaan realistic noqonno.
Okay, so waayahay, wax yar subjectkii waa ka yar baxday, laakiin waan kugu soo celin.
Waxa hadda 7dii sano lasoo dhaafay wax dagaala ma jirin, wax xabadana ma jirin. Dadkii oo dhanna Jigjiga waa ka buuxsantay, waa Dirdhaba waa tala qaatay, Goday waa hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye shaqaalo loo baahan yahay. 7dii sane lasoo dhaafay wax dagaala ma jirin. Ciyaalkii boqolkiiba mataqaana 4 sano ugu dambeysay 3% ka yar ayaa ku pass garaynaysay imtixaamada. So waa maxay waxaan aa ka hadlaysa?
Taa horta waa dood kale, ra'yigaygana waan ka dhiibanaya. Horta waxaan horta jeclaa sidii markii horena aan isla garanay horta mawduuceena
Maya, de waxaan ku adaa subjectigaana geliyay, aniga maanan doonayn inaan galo.
Asagaan ku soconaya. Horta nabadgelya hadday jirto, dadku inay free movement sameeyaan horta way karaan, oo hadda kuwii Jigjiga iyo Dirdhaba yimaada iyagoo horta maxaad u imaan kartaan lama dhahayo. Taasi waa qodob. Laakiin qodobka meesha yaalla waxaa weeye mid xukuumadda ayaa dhaliil ku leh iyo leadershipka, oo fursadihii loo baahnaa ee dadka aqoon-yahanka eh amba tacliina amba shaqaa haddayna bixinin, xukuumaddaa dhaliil ku leh. Anugu meeshaan rabay xukuumadda inaan ku dhaliilo horta waa projectiyadan.
Maya, xukuumadda ay dambayso. ONLF baa dhaliishay, dagaal baa tiraahday, aawadiis baa dadka loo soo degaa. Pointiga aniga aan sameeyeyna waxa weeye cid dagaalantay ma jirto. ONLF subjectiga maxaa ONLF u keentay subjectigan
meesha maxaa u soo gelisay? Asagaan ku soconaya. Way iskhusaysaa oo arrintu arrin iskhusaysay ahayd, waxayna timid markii annagu aan joognay baarlamaanka, markaan ku jiray dad awood leh. Horta qoladii dhexe Cabdiiley waan dhaanay oo aad baan u fiicnay, laakiin xilliga Cabdiiley, 10kii sane Cabdiiley ama 8dii sane uu burburku dhacay, annagu xilligaa culays amni asagoo na haysto waxaa jirtay resistance badan baa jiray, dagaal badan baa jiray, dadka xuquuqdoodaan ka hadli jirnay, federaalkaan dhaliili jirnay, xukuumadda iyo leadershipkaan dhaliili jirnay, dadka xuquuqdooda waan u hadli jirnay. Ma dhihi karo 80% iyo 90% bay ahayd, laakiin 60%, 50 meelaha halgan adag baa jiray. Isbeddelku markuu Liyu Booliska la sameeyey oo xukuumadda Cabdiley ay timid ba horta 100% wax waliba ay xumaadeen. Taasi waa taata kale. Hadda 80 sane ee dambe sababta waxa wax la xidhiidha waxaa weeye waa resultigii ka dhashay waxyaabihii hore, sababtoo ah dadku dhaqaale ma haysanin oo tacliin ma haysanin oo yacni dadkii aqoonta lahaa oo dhan baa waddanka laga barabixiyey, oo waxaan hadda ku muuqanaya waa
Aan ka gudubno arrintan. Argumentigan waa lose garaynaysaa. Aan ka gudubno oo aan galno tii saxda ahayd aan meeshan usoo fadhiisanay. Policy maker ahaan, gaaskan in la yidhaahdo waa la soo saarayaa oo warshadan uma eka mid lagu dhisay ha mataqaanaa 2 bilood, waa wax qorshe dheer ahaa. Cid ka warhaysay oo aad taqaanaa ma jireen? Warshadanna ma goormay kula tahay in la dhisay?
Horta anigu warshadan aad baan ula yaabay markaan ra-iisul wasaaraha oo bilo ka hor le markaan dhegaystay shidaalka waan soo saarayna, aad baan ula yaabay. Dad Jigjiga joogaan la hadlay. Aniguna dee Jigjiga hadda 2 bilood ka hor baaban ka imid, oo inta badan Jigjigaan jooga, heerku u degan yahay. Anigu hadda Maraykankan baa joogaa, laakiin nolosheeda inta badan Jigjigaan ku qaataa oo xaggaasaan u badanahay. Marka markii lalahaa shidaal baa lasoo saarayaa, waan la yaabanaa. Waxaan lahaa war shidaalkan lasoo saarayo warshadiiba lama dhisin. Innagu ilaa waxaan ka fakeraynay in tuubooyin iyo waaweyn la qodo oo wax kalaa laga hadlayay. Marka meeshii baa warshad lagu rakibay, booyadaha jira, shidaal baa lasoo saaray, waxaasoo dhan anigu waxaan u arkay wax khayaali ah. Marka arrintan inay dhacdo waa arrin aad ula yaabay oo arrin aan dee lala yaab la weeye. Dhaliisheedana xukuumadda Mustafa iskale, sababta loo qariyey, sababta wax riski oo hadda laga qariyey iyo wax tareed ahoo amba loo kala amba maaragtay regionka anugu aan ogahay ma jiro. Taa waa mid waaba dhacdayba, soo ma aha? Hadda arrinta muhiimka waxaa weeye warshadan maxaan ka faa'iidaynaa? Somali State maxay ka faa'iidaysaa? Percentigay helaysa waa maxay? Shaqaalaha maxay helaysaa? Maamulka maxay ku yeelanaysaa? Mashaariicda iyo qandaraasada la xidhiidha maxay ku yeelanaysaa? Horta ta muhiimka wixii hore waa lasoo dhaafay, waa taa weeye. Qodobka lahaadee muhiimka waxaa weeye.
Qodobka aan ku joognaba, maxaan ka helaynaa? Maxaa loo qariyey?
Waa la qariyey. Mas-uuliyadda xildhibaanada saaran waa maxay? Kuwa baarlamaanka ka soko, mataqaanaa, localka kuwa jooga mas-uuliyaddooda waa maxay? Oday dhaqameedka mas-uuliyaddiisa waa maxay? Aqoon-yahanka adigoo kaleeta mas-uuliyaddiina waa maxay?
Horta baarlamaanka aan ku horeeyo, hadday federaal joogaan iyo hadday joogaan Somali State, nin baarlamaanka aniga iga dambeeyey baan waraystay oon ku idhi, "War bal ka waran baarlamaankiina?" Iyo inkastoo xilliga Cabdi Iley ahayd, hadda ma aha, laakiin kuwa jooga kuwii Cabdi Iley wax badan hadday ka aqoon badan yihiin ma ogin, laakiin wax badan anigu inay dhaamaan ma umalaynayo. Marka baarlamaankii naga dambeeyey nin aan waraysto, weliba aqoon-yahan oo bal warran baan idhi, oo wuxuu igu yidhi, "Idinku baarlamaan baad ahaydeen, anigu baarlamaan ma nihin." Saasuu igu yidhi. Ninkii hadda waa Jigjig joogaa. Marka baarlamaanka hadda jooga shaqadooda ma yaqaanaan. Waxaad moodaa inay la qabsadeen sacabiskii iyo muxuu ahaa baqdintii iyo bahdilkii xilligii Cabdi Iley iyo TPLF iyo EPRDF xilligiisii bay la qabsadeen. Marka anugu horta nimankaan aad u dhaliilayo waa nimanka institutionada ku jira, keligoodna ma aha, isku wada darba. Maalin dhaweyd oo ONLFta maxay ahayd shir ay ku lahaayeen oo odayaasha elderska ay u yeedheen, Jigjiga ay ugu yeedheen, ayaa waxaan ku dhaliilay elderska iyo aqoon-yahanka deegaanka. Weliba elderska aan dhaho oo odayaasha ma ahayn aqoon-yahanka, aqoon-yahankuna role ay leeyihiinba maba arage. Odayaasha waxaan ku dhaliilay inay u yihiin koox sacabiso oo marba xukuumaddii timaada amba groupka u yeedha uun inay u sacabiyaan. Marka taasina waa khalad weyn. Marka dhaliisha marka anugu waxaan u malaynayaa mar haddaynan jirin maanta wax amni ah oo dadkan loo dhibaateeyo oo ay ka baqaan, mar haddayna jirin, hadda ka horna anugu ONLF iyo Itixaad midna ma ahayn, dhibaato badanna waa iga soo gaadho, shaqadaa la iga eriyayoo xasaanadda in layga qaado ayaa baarlamaanku uma codaynin, laakiin systemyo kale ay u codeeyeen. Sababtaa nabadiid baa layla xidhiidha. Hadda nabadiid ma jiro, marka sabab loo boqo ma jirto, laakiin dadkii oo la bahdilay oo maaragtay xuquuqdooda aan garanaynin oo inay mucaarad noqdaan sida group maaday oo extreme ay noqdaan oo ay dhahaan aan qori qaadana iyo inay sacabiyaan sida kooxdan kale ee hadda maaragtay.
Waxa weeye off topic baa mar walba noqonaynaa, adigoo cafwan raalliga ah. Subjectiga aan rabo waxa weeye dadkan xaqa ay u leeyihiin petroleumka la soo saarayo. Waxaan ka hadalnay dad badan oo dhibaatooyin badan ay soo gaareen. Wax adigoo xildhibaan ahaan jiray, experiencegaaga, adigoo meeshaas mari jiray in muddo ah, waxaan doonayay inaan dhahan ka hadalno waa maxay responsibilityga dowladdu ay leedahay, maxaa khaldamay, maxaan sixi karnaa, annaka oo iska daynaynaa mataqaanaa ama ONLF ama Cabdi Iley, all that way naga dhammaatay. Just haddii aan concentrate garayno dowladda federaalka ah iyo dowladda Jigjiga joogta, maxay ku khaldan yihiin, maxay ku saxsan yihiin, maxaa u baahannahay inaan kaga feejignaano? Qorshe doodeena inay noqoto 5ta daqiiqa soo socota si aan usoo gabagabayn.
Si fiican baan u fahmay. Aniga waxay la tahay wixii horeba haddaan hadda ka tagno, hadday xukuumad hore ahayd iyo hadday xukuumaddan ahaydba, shaqada hadda u taalla xukuumadda, horta xukuumadda federaalku waa inay aqoonsato deegaankan xuquuqda uu leeyahay amba maamul ahaan uu leeyahay, oo dowladda deegaanka madaxweyne Mustafa iyo baarlamaankiisu ay wakiil looga yihiin, awoodaha qaanuuniga ee dastuuriga ah ay leeyihiin iyo awoodaha siyaasadeed ay leeyihiin waa inay aqoonsato oo kaalintooda ay siiso. Taas waa dowladda federaalka. Taa haddayna imaanin, dee wax saxmaya ma garanayo. Taas waa mid. Midda labaad, xukuumaddan hadda jirta oo fursaddii ayna xukuumado kastaba horeba aynan helin haysata, waa inay organise gareeyaan oo ay mobilize gareeyaan dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka maaragtay ehlu ra'yiga ah. Marka deegaankan dadka shaqada ka noqonaya, horta environmental impactiga dadka warshadahan inay environment impactiga horta waa in laga taxadaro oo muxuu ahaa dee dadka nool maaragtay in horta faa'iido la helo, khasaaraha in laga hortagaa horta ka muhiimsan. Dadka horta wixii dhibaata environmental impactiga keenaya horta waa in laga taxadaro. Taas waa qodob. Qodobka kale, profitka, faa'iidada Cidda dadka howlgelin karta ee mobilis garayn karta ee dadka intay liis garayso aqoon-yahanka iyo khubarada iyo maxay ahayd dadka hormuudka noqon karta waxaa weeye waa xukuumadda. Ayadaana la rabaa inay dadka intay ayadaa ilaa shacbigu doorteen waana shaqadoodii. Hadday tahay percentiga guud ee maaragtay laga helayo mashruucan marka lasoo saaro ama haddii lasoo saarayba waxa aan ka helayna hadday noqoto iyo hadday noqoto maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, waa in dad aan expert ahoo laga maarmaana mooyaane dadka kale waa inay deegaanka noqdaan.
Okay, si kale aan kugu dhigo, dowlad deegaanka hadda sida ay arrintan ay u maamushay sooma aynan ku fashilmin?
Anigu hadda dee inay fashilantay iyo inayna fashilmin hawshu waa bilow oo ma go'aamin karo, laakiin
Maxaa bilow ah? Hawshii waa la qoday, cidda ka horeysa ma jirto, shaqaalihii ma garanayno, ciddiis meesha ka shaqaynaysa ma ogin, lacagta naga soo gelaysa ama percentagekaan ku leenahay ma arkayno.
waxaan dhihi karaa waxaan dhihi karaa
So waa maxay, maxaa kaleeto u harsan? Ilaa haddana lagama hayo hal eray. Madaxweyne, wasiirka mataqaanaa macdanta, madaxtooyada, warfaafinta, wax laga hayo oonan ahayn oo mega project baa naloo sameeyo oo way fiican tahay mooyaane, wax laga hayo oo hadala kaleeto ma jirte. Seenan u fashilneen?
Horta mashruucu hadduu socday, goortuu socday horta waa inaan ogaano. Mashruuca hadduu dhismo ahaa waa la dhisay, roolkeen ku lahayn ma ogin, madaxweynaha la weydiini. Laakiin wax soo saarkii productionkii baa bilowday, soo ma aha? Haddaan u baahannahay xilliga xukuumaddu ay fashilmayso amba ayna fashilmaynin. Anigu waxaan filayaa waa yacni from today weeye, waa markii la yidhi adaa meesha oday ka ah, adiga madaxweyne Mustafow, warshadii waa la furay, xadhgii baa laga jaray. Maanta wixii ka dambeeya, wixii hore aan dhaliil ka dhignay, laakiin markii fashil dhaliila weyba jirta waan kuu sheego, waxaan project intaa leeg in la qariyo iyadoo amni darre jirtaan anigu dhex mari jiray baan ku idhi dhaliil weyn baa jirta, sababta loo qariyayna ma garanayno oo wax riskeeba ma yaalla. Marka anigu taa dhaliil baan ka dhigayaaye hadda inay fashil gaadhsiiyo ma rabo. Hadday dadka qaar leeyihiin waa fashilmeyna, dee ayaga u taallaa, laakiinse arrinta hadda aan rabno waxaa weeye xukuumaddu iisug hal arrin, hal arrin iisug.
Waan gartay, waan gartay adiga, laakiinse arrintan ku saabsan Haye.
Xukuumaddu hadday kaalinteeda buuxin weydo, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo elderska maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla inay u istaagaan oy dhahaan xaqannaga Mustafe iyo maamulkiisu ma duudsin karaan, inay dhahaan baa u taalla meelay joogaanba, oo qaab qaanuuni ahoo dastuuri ahoo fawdo iyo qaylo ahayn xaqooda inay ku raadsadaan. Percentiga meesha dadka ka shaqaynaya dad khubara waa in Addis Ababa laga keenay iyo meeshii loo baahdo, laakiin 90% dadka ka shaqaynaya waa inay noqdaan dad Somali State ka shaqaynaya. Kuwa deegaankaas sii jooga ee dhibaatada gaarka ka soo gaadhayna waa inay percenti gaar oo lagu horumariya ay helaan. Marka arrintaa waxaan anigu u malaynayaa weli in la manage garayn karo hadday
So haddii guddoomiyihii gobolka uunan ogeyn baahida, wuxuu yidhahdaa 20,000 oo shaqaalaha ayaa imanaysa, 20,000-kaas kun ma oga shaqaday qabanayaan, meeshay ka imanayaan, yay yihiin. Haddii aanan hadda dadka ka shaqeeya laga xayeysiinayo Etoobiya iyo Addis Ababa iyo Oromiya laga xayeysiinayo, oo haba yaraatay dadkeennu ayna waxba ka ogeyn, haddii waktigan xaadirka ah environmental impactigii uunan baarlamaanku ogeyn percentageka la helayo, productionkiina la bilaabay, gaaskiina taankiyadii lagu qaadaya aad u jeeday dadkii ka shaqaynayay, haddii ganacsatadeennu aynan ogeyn meeshii ay projectii ka heli lahaayeen oo Shimeles walaalkiis oo Addis Ababa joogo uu bixinayo, waa maxay dowladda ka hadlaysa?
Intaa horta aad sheegtay hadday jirto, anigu inay jirto ma ogi, adaa ii sheegay. Hadday intaa jirto waa khalad, wax deegaanku iyo shacbigu ay aqbalayaanna ma aha hadday intaad sheegtay ay jirto.
Way jirtaa.
Laakiin anigu uma malaynayo hadda fursaddaas sidaa hadday u fakerayaan ra-iisul wasaare Abi iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa, hadday saa u fakerayaan oo ay rabaan 20,000 oo shaqaalaha inta Addis Ababa iyo Diridhabe iyo Harar iyo laga keeno Baxardaar iyo muxuu ahaa Naazaret, dadkii deegaanka shidaalka ku dhimanayay 100kii sanee lasoo dhaafay ee laga qaarna lagu dilay, qaarna laga barabixiyey, qaarna ay hadda daris leeyihiin, environmental impactigoodana uu ku dhaci doono. Waxaan u malaynayaa taas fikirka hadda fikir shaqayn doona iyo fikir sax ah midna ma aha. Marka anugu arrintaa inay dhacayso ma aaminsani, laakiin hadday dhacdo dee lama aqbali doono, arrin la aqbali doono ma aha.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ansaxo. 20,000 ee shaqaalaha in loo baahan yahay waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay. Waxaa kale oo
Xaggay ka imanayaan? Goormaa la shaqaaleeyay? Xaggay ka imanayaan?
That is meesha muu caddaynin, laakiin waxaan kuu sheegaynaa waxaa shaqaalaysiinaya ma aha dowlad deegaanka oo websayadii Etoobiya iyo Oromiya, gobolka Oromiya ayuu ku qoran yahay. Ethiopia Ethio Job iyo Oromiya Jobska ayuu ku qoran yahay dadka loo baahan yahay. Dhalinyaro badan oon waraysan doono hadda warayskaaga dabadiisna way noo sheegeen inay shaqa apply gareeyeen oo aanan loo yeedhin, iyaduna ay tahay deadline-kan uu yahay July, I mean October, July 6deeday ahayd, ilaa haddana looma yeedhin dhalinyartaas. Marka waan soo gabagabeynaynaa. Fariinta ugu dambaysa eed shacabka Soomaalida ku daawanayay, dowlad deegaanka iyo cid walba u diraysid maxay tahay?
Horta madaxweynaha iyo xukuumaddiisaan ayaan rabaa inaan fariinta koowaad u diro. Madaxweyne Mustafe si fiican ayaan u garanayaa, waana ninkii la taliyaha iga dhigtay, markii dambena aan anigu ka tegey, aan dhaliilay muddo badanna, wax badan ka qoray. At the same time anigu wixii positivekiisa iyo kuwo kaloo badan oon uga dhowhay anigu asaga weli waa jirtay. Marka taladaan siinaya waxaa weeye, xilligii hore waxbaa cusub, waxbaa sidan ah, waxbuu ku cudur daaran jiray. Hadda maanta xog u dhiman iyo khibrad u dhiman iyo wakti dambe oo maaragtay uu wax ku raadiyo uma malaynaya inay u dhiman tahay. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa arrintaan usoo jeedinaya waxaa weeye, muddada ay joogaan ee yar ee u dhiman, wixii hadda hore xisaab unbuu geliyo, waa lagala xisaabtami doonaa, laakiin muddada yar ee u dhiman ay joogi doonaan intay tahay anigu ma garanayo, hadday sanad tahay, hadday ka badan tahay, hadday ka yaraatay, hadday sanado badan noqotaba, muddada ay joogayaan arrimaha issuega waaweyn ee big issuega ah ee warshadahan ay ka mid yihiin, xuquuqda deegaanku ku leeyahay inayna cidna marti ugama noqon, inayna cidna marti ugama noqonine percentiga ugu badan annaguba warshadaha Etoobiya ee ku yaalla, warshadaha ugu waaweyn Tigre iyo Mooje iyo waxay ku yaallaan oo waxay ku yaallaan Amxaarada iyo waxay ku yaallaan xilligii TPLF la dhisay, ma aqaan qoladan hadda waxay dhiseen, Tigreega iyo waxay ku yaallaan Amxaarada, wallay ku yaallaan. Qof annagoo u shaqa taga ma jiro. Marka warshadahan deegaanka laga dhisay ee waaweyn hadday highlandigu usoo shaqo tagaan, maxaan ka faa'iidaynaa marka annagu oo percentigiina waxaan ka helay aanaan garanaynin, impactigiina, environmental impactiga iyo cudurrada iyo dhibaatada ka dhacaysana annaga ay nagu soo noqoto, dadka nagayna ayna shaqana ka helin, mashaariicna ka helin, taladiina wax ku yeelin, waxba kama faa'iidayna. Marka arrintaa horta arrin hadda ay u baahan tahay Mustafa in lagala taliya ma aha, laakiin maadaama cabasho badan iyo calaacal badan uu jiro iyo shaki badan iyo tuhun badan uu jiro iyo kalsooni darro badan, arrintaa hadda wixii ka dambeeya inay tallaabo adag qaadaan, xafiiska dadka laga shaqaalaynayana in la kala qaado oo qaybna ay gudaha noqoto oo Shilaabo iyo gobolka Qoraxay iyo maxaa localka iyo Dhoobooyin ay noqoto shaqaale hoosaadka oo dhan, qaybna inay noqoto deegaanka oo dadka wax shaqaalaynaya 80% in loo xidho deegaankan anugu qabaa. Taa haddayna samaynin, percentiga waan ka soo hadallo, ku noqon mayno. Qadaraasyada warshadan warshado kalaa ku lamaan, warshado kalaa ku lamaan, warshadaha kale iyo qandaraasyada dadka la siinayona inay dad deegaanka noqdaan oo dhaqaalahooda lasoo koriyo. Xukuumadda taasaan kula talinayaa. Dadka deegaanka, aqoon-yahanka iyo odayaasha waxaan kula talinayaa cod midaysan inay xuquuqdooda ku raadsadaan oo heer community oo kuwa Shilaabo iyo Qoraxay jooga iyo Kuwa deegaankaba joogaba, deegaankan shidaalkan hadda la rabo Etoobiya inay qaadato Somali State, anugu hadda dadkan yar ee dhibaatadu ka soo gaadhay magdhow in la siiyo iyo in xaq bay u leeyihiin, laakiin ma u malaynayo shidaalkan dadka deegaanku mid ay sii kala xigsanayaan inuu noqdo, oo Itoobiyadii baaba yaaba laleeyahay deegaanku dhanba waxba uma ogola. Marka waxaan aaminsanahay dadka deegaanka jooga ayagoo isku duuban ee amba intellectualka ah amba elderska inay dadka codkiisa ku hadlaan oo xukuumadda ay ku pressure gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin, inayna marti uga noqonin. Anugu arrintan farrintan dirayo waa midaas, qaab nabadgelyo oo dastuuri ahna in ay xuquuqdooda ku raadsadaan. Aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax yar waan isku kululaynay, laakiin 100% waxa weeye doodee inay socota ayaa loo baahan yahay. Arrintanna mataqaanaa waa mid deegaanka dadkiisa oo dhan ay ka midaysan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa, doodaheennana waan wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.